Subax wanaagsan daawadayaal, Jumca kariim meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Waa maalinimo Jumca, taariikhduna waa 25-ka bisha 10aad 2024. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa khilaafka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, walaaca Jabuuti ay ka muujinayso hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalabka ay u gudubiyeen ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, markab ka soo kicitimay dalka Turkiga ayaa Jumcada kadib la sheegay inuu kusoo xidhan doono dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba markabkaasi muxuu wadaa? Maxay tahay bumbuuninta iyo sidoo kaleeto wararka dheeraadka ee markabkaasi laga bixinayo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa dilka Allaha u naxariistee waryihii weynaa ee Soomaaliyeed, gabadhii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahayd, qurba joogta ahayd, in badanna baraha bulshada ama warbaahinta ugu waaweyn ee afka Soomaalida ku hadashay ee dalka Ingiriiska kasoo tabin jirtay wararka Soomaalida, weriye Amuun oo lagu dilay degmada Afgooye. Haddaba dilka weriye Amuun muxuu salka ku hayaa? Yaa sheegtay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa baadhitaanoo la sameeyey? Sidee ayay bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen arrintaasi ama u taabanaysaa, gaar ahaan weliba qurba joogta Soomaaliyeed ee dalkooda inay maalgashadaan doonahayay, dibna ay ugu soo laabtaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaysay, si weynna loo hadalhayay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn uga cadhooday xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay Eritrea. Walaa xoogan ayayna waayihii ugu dambeeyeyba Jabuuti ka muujinaysay xidhiidhka Soomaaliya iyo Eritrea, maadaama Eritrea iyo Jabuuti ay isku xun yihiin, dhulna ay isku haystaan, dagaalana horey ay u dhex mareen, welina xal aan laga gaadhin, oo lahaansho dhuleed labada dhinacba uu midba midka kaleeto sheegana uu leeyahay anigaa iskale ay isku haystaan. Eritreyana dagaal lagu hoobtay oo ay la gashay hadda ka hor ay la gashay Jabuuti, ayba dhul badan oo Jabuuti ay ku qabsato, weliba ay Eritrea ku hanjabtay inay 24 sac ku qabsan doonto magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Si kastaba, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa ama Jabuutiba waxay aad iyo aad walaac uga muujiyeen xidhiirka marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sii dhawaansha isku sii dhawaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siyaasi oo Fawaarki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dibi doorashadiisii 2022-kii in ka badan 10 safar ayuu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Si joogto ah ayuu ugu noqonayay dalka Eritrea. Mar walbana waxa ay soo wada saarayeen Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud qodobo markaasi sii xoojinaya iskaashiga labada dal, wax wada qabsiga iyo sidoo kaleeto in markaasi ay sii noqonayeen labada saaxiib ee iskugu dhow. Arrintaa marka Jabuuti aad bay uga xadhootay, walaa xooganna uga muujiyeen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna aad baa loo hadalhayey in Jabuuti arrintaas ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii dalka Jabuuti ee dhowrkii maalin, waxa weye dhowr maalin ka hor Xasan uu safarka halkaasi ku tegey, qorshayaasha Jabuuti ay rabto iyo sidoo kale waxyaabaha ay aad iyo aad uga xun tahay ee markaasi tallaabooyinka iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo su-aalaha ay ka qabto xidhiirka Eritrea iyo Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto sida ay uga xun yihiin waxyaabaha ka dhalan kara iyo sidii la filahayay oo run ahaantii aysan noqonin. Jabuuti marka marna ma dooneyso in Soomaaliya iyo Eritrea ay isku sii dhowaadaan ama saaxiibka koowaad ay noqdaan, oo iyagu waxay u arkaan in laba arrimoodba aysan macquul ku noqonaynin. Mid waa mide in Jabuuti oo Soomaali ah.
Waddan dagaal kula jira, dhulkeeda ku haysta, kusoo xadgudubay, anigaala leh galdarra ah, dad laayay, dagaal kusoo qaaday, jabhado ka abaabulahaya gudaha dalka Jabuuti oo la doonayo in dowladda looga hortago, in Soomaaliya ay taageerto oo Soomaali ah ay weliba saaxiib dhow ay isla noqdaan. Arrintaa Jabuuti way u cuntami weyday. Waa qodobka labaade. Jabuuti oo ka mid ah ciidamada nabad, ciidamadeedu ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee gudaha Soomaaliya jooga, haddana doonaysa wejigan saddexaad inay qeyb ka noqoto, garab weynna u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dib u doorashadiisii, iyo sidoo kale inayba Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, door muhiimana ka qaadatay, dal Soomaaliyeedna oo isku arkaysa inay weliba iyadu ay lex jeclaalo tahay ama milkiilihii Soomaaliyaba ay tahay isku arkaysa, laba dalba ha kala ahaadeene, in haddanana laga hoos bixiyo Soomaaliya oo iyo waxa weye Eritrea ay u gacan gasho oo gacanta midigba ay ku qabsato, iyadana waxay u aragtaa khayra mas-uulnimo kaleeto oo markaasi iyadana soo wajahaysa, iyo halka iyagu ay gacanta midig ay ahaan lahaayeen arrimaha Soomaaliya oo dhan iyada lagala tashan lahaa, dowladaha doonaya inay galaangal Soomaaliya ku yeeshaan iyaga ay tala ku yeelan lahaayeen, in Eritrea aybaan ooga hoos marto iyadana ceeb kale ay u arkaan. Sidaas awgeed marka Jabuuti marna ma aqbalayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu Isaias Afwerki qofka koowaad uu ka dhigto, waana sida hadda ay ku socotay siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa qaabkaasi u dhigan in Xasan ay u muuqato inuu Isaias Afwerki la taliyihiisa koowaadba dhanka markii laga fiiriyo xulufaysiga inuu noqday. Jabuutina arrintaas walaa xoogan bay ka muujisay oo markaasi aad bay uga xumaatay baa layidhi. Dalab bayna hor dhigtay oo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yihi: "War Xasanow, sidan iskumayna ogeyn in adeerow, sidan kaama filaynin. Dadkan soo dadki dadkeena laayay maaha? Eritrea soo tii inagana laysay maaha? Soo ta dhulka inagu haysta, Tajoura Forest inagu haysatay, dhulka inagu haysata maaha? Iyo badda weyn inagu haysatay ele anigaa iskale. Soo midda hadda aan isku huburursanayna, aan isku xoogeysanayna maaha? Maxaa waxaasoo kuna noqoshada ah? Maxaad ka hesho lagu siiyey?" baa lagu yidhi niyo. Si kastaba waynu eegi doonaa arrintaasi, waa arrin taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna aad buu ugu fogaaday ninka la yidhahdo Isaias Afwerki, oo weliba waayihii hore ee xiliyadii isagu uu ku jiray campaignka uu ku jiray, ololaha doorashada lagu jiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gafaf waaweyn iyo aflagaadu u geystay Eritrea. Iyadoo haddana sidaas ay jirto, waxaad moodaa inuu haddanana uu arrintii tirtiray oo aad ay iskugu dhow yihiin ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, maanta dekeda magaalada Muqdisho waxaa kusoo xidhanaya layidhi bacduljumca, jumcada kadib waxaa kusoo xidhanaya layidhi markab dalka Turkiga ka imaaday. Waayahan dambena markab baa dalka Turkiga ka imaaday, badweynta Hindi uu marayaa, gacanka Carbeed buu soo marayaa, sahamin buu ku jiraa, bil buu maqnaanayaa unbaan ogeyn oo hadda bishii wayba dhammaatayba. Markab kaleeto oo laga soo sagootiyey Turkiga oo shalayto ay xafladiisa ka qayb qaateen madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya iyo ay ka wada qayb qaateenna, isagana Muqdisho kusoo xidhan baa laleeyahay. Dhinacaas markabba hadduu kasoo dhaqaaqa Turkiga, Soomaaliya baa soo u socon, waxaa lihi Soomaaliya soo gelaya. Marka hadalhaynteedu way taagnayd maalmihii ugu dambeysayba ama bishii hadda ugu bilihii ugu dambeeyey baan dhahna, maalmaba ayaana dhihna, bilihii ugu dambeeyeyba. Markabkan hadda waxaa laleeyahay waxaa laga soo sagootiyey Turkiga, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya wax kasoo sagootiyey. Waa markab sahamin shidaal ah, waxaa la socda doomo kaleeto ayagana sahaminta qeyb ka qaadanaya, iyo sidoo kaleeto markabka ee meeshii waxa weeye uu markaasi istaagi lahay oo wax ka sahamin lahaa usii sahaminaya ayaa la socda. Waxaa sidoo kale la socda doomo dagaal oo ilaalinaya la socda. Markabkaas baa marka dekeda magaalada Muqdisho kusoo xidhan ayaa layidhi maanta jumcada kadib ayuuna dekeda magaalada Muqdisho xaflad loogu sameynaya oo madaxda dowladdu ay ka qeyb gelayaan. Waa sida wararka hordhaca ee kasoo baxaya ay sheegayaan. Xagga dowladda lagama waxa weye iyagu maysa shaacinin oo baraha bulshada laguma shaacinin, laakiin waa warar hoose. Markabkaas waxaa lagu shaacin doonaa baa laleeyahay dushiisa in Galmudug laga helay shidaal reer Galmudug ku filan, ka badbadan, barwaaqa sooran ay geli doonaan. Waxaa la doonayaa marka in aad waxa weye looga hadlo sidii loo dejin lahaa colaadahan tusbax furtay noqday ee reer Galmudug.
Aad ugu badan reer Galmudug meel walba dagaal baa ka socda. Ma xumaba haddii dagaalka lagu dejinayo oo markabka Turkiga laga soo diray dagaal lagu dejinayo, ma xuma. Si kastaba markabka waa sahamin shidaal, doomaa la socda, kuwo dagaal iyo kuwo kale way la socdaan. Xeebaha Soomaaliya oo qaybo kamida ka saaminayaabaa layidhi, oo si fiican u dul istaagaya meelaha shidaalka laga helay aadka loogu sheegayo ayuuna kor tegayaabaa la yidhi. Ku kale oo isagana Cadan iyo halkaa soo maraya oo gacanka Carbeed soo maraya oo Badweynta Hindiya iyo Soomaaliya o dhan kasoo saaminaya, isagana waa maqnaayo, isagii hayaayo Turka dib ugu noqoyaana lama faahfaahin. Waynu eegi doonaa isagana. Bal maanta Jumcadaba waxaa ka dhiman saacado kooban baaba ka dhiman oo waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, shalay Allaha u naxariistee waxaa degmada Afgooye lagu dilay wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed, weriye Amuun oo ka soo jeeday deegaankaasi Afgooye. Wariyahan muddo badan bay wariye ahayd oo ay ka shaqaynaysay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala dalka Ingiriiska, UK, oo ay daadihin jirtay barnaamijyadeeda oo weliba agaasin sare ay kasoo noqotay. Amuun wariyaasha Soomaaliyeed ee waaweyn aad bay u wada garanayaan oo loo yaqaana, ama ummadda Soomaaliyeed inta wararka dhagadhegaysta af Soomaaliga aad bay u garanayaan. Dalkay dib ugu soo noqotay, beer weyn oo mashaariico badan ay ka samaysay bay ka hirgelisay degmada Afgooye. Guri bay halkaa ka dhisatay, way iska degtay. Waxay tihi: "Anigu qurbo waan ku daalay, beertaydaabaan iska falan, waxaydaaban adigu iska nadaamsan. Waxa weeye Soomaalina in badan baan ugu soo shaqaynayey oon luuqadayda iyo afkayga ugu soo hiriyey. Sidaasi awgeed anigu," waxay tihi, "halkaas baan iska degayaa, qurbo dambe way iga dhammaatay." Amuun kolley dee dhacaankeeda halkaa yaal, Allah u naxariistee. Habeen hore baa dabley hubaysan madaxa jabiyeen oo halkaasi ay ku dileen, beerteedii iyo gurigeedii baa lagu dhex dilay. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed bay u ahayd baraarujin, gaar ahaan weliba kuwa qurba joogta ayay dhiirigelin u ahayd oo ku dayan lahaa. In badan oo Soomaaliyeed baa ku dayan lahaa oo mashaariicda markay aragto soo laaban lahaa oo ayagana samayn lahaa, wax soo saar samayn lahaa oo bulshadooda u faa'iideyn lahaa. Balse qooleysato dhagarqabayaal ah oon waxba dhaafaynin ayaa madaxa jabisay. Markii dhinacyo badan la feeriyey, walow wax loo qabtay aysan jirin, markii dhinacyo badan la eegay, waxaa uun dilkeeda loo markaasi uun loo aaneynaya un inuu salka ku hayo 15 sano ka hor oo ay daadihin jirtay barnaamijyo bulshada waxa weye lagu wacyigelinayo, looga hortegayo khataro waaweyn. Waxa ay marar badan soo bandhigtay nin Soomaaliya Sweden jooga oo dhalinyarada Sweden degan u qorahaya kooxda Shabaab, oo waxa weeye halkaasi ka qoraya oo inay wanaagsan yihiin ka dhaadhicinaya oo dhalinyarada u dawaangelinaya oo u diraya ayay barnaamijyo daadihin jirtay baa layidhi 15 sano ka hor. Arrintaa ayaa marka loo aaneynaya in kooxda Shabaab oo gacanta ku haystay, ila informationada way hayaane, inay u dileen ayaa loo aaneynaya. Si kastaba gabadha Allah u naxariisto waa geriyootay, waana dhacdo argagax badan run ahaantii oo xanuun badan weeye, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay qof walba oo wax soo saarka iyo dalagga iyo beeraha iyo macdanta iyo barwaaqada iyo dhulkeena ku jira intuu sameeyo haddana soo bandhigo. Intay samaysay bay weliba usoo bandhigi jirtay bulshada, inay jirtay: "War dhulkeena wax soo saar buu leeyahay, war dhulkeena wax ka fiican male, war dhulkeena wax ka wanaagsan male, war wakaa wax soo saarkiisay dhahaysay." Laakiin maxaa dhacay? Madaxa la jabiyey. Male, war dhulkeena wax ka wanaagsan male, war wakaa wax soo saarkiisay dhahaysay. Laakiin maxaa dhacay? Madaxa la jabiyey. Waynu eegi doonaa. Ilahay ha u naxariiso, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka tagtayba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.